بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabu mufsidaati salaati, salaadda waxyaabihii burinayey oo fasaadinayay baabkeedii weey. Almufsidaatu, waxyaabaha salaadda fasaadiyaay, in qaaranad, haddii mufsidadu la xidhiidhsato, takbiirata alixraami, xidhashada takbiirteedii haddii ay la xidhiidhsato, falaa tancaqidu salaatu, salaaddii ma guntamayso, macahaa, mufsidadaas maceeda salaaddii maba guntamayso oo ma xirmayso. Shaygii salaada burinaayey haddii uu la xidhiidhsado takbiiratulixraamka, Allaahu akbar markaa ku dhawaaqaysay, haddaa kor u booddo oo bootin iyo Allaahu akbar isku darto, bootinta salaadda waa ku buraysay, soo maaha? Allahu akbartana waa ku xirmaysay. Labadooda hadday xidhiidhsadaan maba xirmaysa marka salaaddii. Sidaas oo kale marka mufsidooyinkii waxa weeye salaadda fasaadinaya hadday takbiiratulixraamka la xidhiidhsadaan salaaddii maba xirmayso. Falaa tancaqidu salaatu, salaadu maba guntamayso, macahaa, mufsidada maceeda. Wa in dara'at, haddii mufsidadu soo darriso, bacda dukhuuli, geliddii bacdigeeda, fi salaati, salaada la gudagalay hadday soo darrisana, abdalathaa, salaaddii bay burinaysaa. Waxyaabaha mufsidaadka salaadda mid ka mid ihi haddii ay soo darriso markaad salaadda gudagasho oo xiratay kadib, salaaddii way kaa burinaysaa. Wahiya mufsidadiina kahiiratu, mid fara badan weeye. Mufsidaadka salaadda fasaadiyaay waa wax fara badan. Fa minhaa, waxaa ka mid ah, alkalaamu alcamdu, kalaamkii kaska ahaabaa ka mid ah. Adoo u kasaya haddii aad hadasho salaadda dhexdeeda, waa ku buraysaa salaaddu, walow qaliilan, wax yarba ha ahaadee, haba yaraade kalaamkaasi. Amaa haddaadan u kasayn oo hadal yarna qaliilna uu yahay, markaa salaaddu ku buri mayso. Oo haddaadan u kasayna sahwi uu yahay baa qaliil iyo kasiir loo kala qaadayaa. Ama haddaa u kasaysid, qaliilan kaana aw kasiiran, salaaddu waa ku buraysaa. Haddii aadan u kasaynin oo uu sahwi yahana, waxaa loo kala qaadayaa inuu qaliil yahay, inuu kasiir yahay. Hadduu kasiir yahay, salaaddu waa ku burtay. Hadduu qaliil yahay ee kelimaad yar yahay, ugu badnaan lix kelimo ee sahwi kaaga dhacay, salaaddu ku buri mayso. Walficlu, ficilkii bay ku burtaa, ficilkaasoo alkasiiru oo badan. Ficil fara badan salaaddu waa ku buraysaa. Tillaabooyin saddexa ayaad qaaday oo mutawaali ah, xarakaad saddexa ayaad dhaqdhaqaaqday oo markaa waxa weeye gaca oo mutawaali ah oo xidhiirto ilaa saddex gaarayo. Markaa ficilku haddii uu bato salaaddu waa ku buraysaa, walow sahwan, halmaanba ha ahaado. Ficilkaasi ficil aadan u kasayn haba noqde ee salaaddu waa ku buraysaa. Isagoo ishalmaamay inuu salaad ku jiray in kale ayuu intuu maradiisa qaatay iska dhaqaaqay, wuu socday. Hadda socodkaasi markaas u kasimayn oo salaaddii waa kuwa ansaxaysaa la dhihi mayo, waa mufsida, salaaddii waa ka burtay baa la leeyahay hadduu ficil fara badan uu sameeyey. Walxadathu, xadadkii bay ku buraysaa, xadadkaasoo al akbaru ee weyn, awil asqaru ama sayar. Xadadka weyn waa maa awjaba algusla, wixii qabays waajibiya. Xadadka yarna waa maa awjaba alwuduu'a. Labadaba salaaddu waa ku buraysaa haddii ay qofka ka yimaadaan, haba ka soo fakadeene. Wa xuduudu najaasati, nijaaso soo darriddeediina salaaddu waa ku buraysaa. Xuduudu najaasa, haddii nijaaso ay dib kaaga timaaddo salaaddii adigoo daahiraha guda gashay, markaasaa hadda nijaaso dib kaaga soo darisay oo ama adiga waxa weeye waxa wax kaa yimid ha noqoto ama wax kugu soo firdhada ha noqotee, nijaaso allatii nijaasadaasoo laa yucfaa, aan la cafinaynin, canhaa, nijaasada xaggeeda, haddii ay kugu soo markaa ku soo gaarto, salaaddii waa kaa buraysaa. Haddii nijaasadu qallalan tahay korka kaaga soo dhacdo, inaa iska filiqdo oo markaa iska farganto adiga oon xamli marka samaynin oo aan kor u qaadin.
Inaad iska farganto weeye. Haddii laakiin ay qoyan tahay oo adigiiba ku nijaasiso ama dharkaagii, maradiina aadan dhigi karin, markaa salaaddii waad ka bixi oo markaa waad iska soo dahirinaysaa. Wasalaamu, salaamtii bay salaaddu ku buraysaa, camdan kas uu u salaamo naqsado, fii kayri maxallihi, maxalli salaam kayrkiisa, salaamta kayrkeed meeshii ay booskeedii meelaan ahayn buu ku salaamo naqsaday. Atixiyaadkii dhexe ayuu ku salaamo naqsaday, waana u kasayaa oo wuxuu is yidhi intaan ka badan ma wadi kartida, waa iska soo joojiyeyba. Saasuu marka salaaddii waa ka burtay, qaybtii horaan laga ajar siimahayo, waxba kama jiraan. Wa ficlu shayin, shay falidiisii bay salaadu ku buraysaa, shayga oo min al arkaani, arkaantii ka mid ah, arkaantii alficliyati, ficliga loo nisbeeyey, camdan kas uu xaal uu yahay uu sameeyo. Arkaantii ficliga ahayd haddii ficil ka mida uu camdi u sameeyo, fii kayri maxallihina uu ku sameeyo, maxalkiisa meelaan ahayn. Masalanba sujuuddii buu wuxuu sujuuday qabla rukuuc, isagoon rukuucin buu sujuuday. Markaa waxba kama jiraan, salaaddiisii waa burtay hadduu u kasahayay. Wariddatu, riddadii, diinka bixiddii, walciyaadu billaah, Ilaahay baa laga magan galaayay, iyaduna salaadda waxyaabaha burinaayay ka mid tahay. Haddiiba haddii iimaankiiba buray, maxaa salaadiibaa dhigatay? Wa inkishaafu alcawrati, cawrada faydmideedii weeye, cawradii oo qofka ka faydantaa, iyadana salaaddu waa ku buraysaa. Lilqaadiri, kii awooday, calaa satri, astur midkii awooday dushiisa. Kii asturka awooday kashful cawruhu salaadda waa kaga buraysaa. Amaa hadduusan astur awoodin, markaa isagoo qaawan buu iska dukanayaa, walaa icaadata, salaaddiisuna sax weeye, ma soo celinaayo. Wa takhyiiru niyati, niyada doorsoomideediina salaaddu waa ka buraysaa, waa ku buraysaa haddii niyadiisii doorsoonto oo markaa wax aan salaaddii awal uu niyeystay aan ahayn niyadiisii u doorsoonto. Salaad waxaan ahayn buu ka niyeystay oo afcaashiisii buu markaa waxa weeye wuxuu ka niyeysanayaa waxaan salaad ahayn. Masalan waa salaaddii meeshii rukuuc laga rabay markaa inuu rukuuco ayuu markaa qof ka dhuumo iyo ka gambo xabad iyo wax lamida ayuu foorarsigiisii u niyeystay. Waxba markaa kama jiraan. Ficilkaaga hadduu salaada mid ka mid ihi afcaasheeda hadduu burana, salaado dhan waa burtay haddaadan soo celin. Ama niyadii dhan buu marka wuxuu u beddelay marka salaadda inuu ka baxo oo uu halkaa ku joojiyo ayuuba niyeystay, halkaasii kaga burtayba iyadana. Niyadii haddii ay doorsoonto, markaas salaadiisiina waa burtay. Wataxawulu, wareegid bay ku buraysaa, cani ilqiblati buu ka wareego, uu ka wareejiyo, bisadri, xabadkiisa, camdankaas uu qiblada uga wareejiyo, ilaa fii salaati shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda salaadeedii maahane. Salaada la yidhaahdo salaatulkhawfka qiblada inuu qaabilo shardi uma aha, waa muktafar, waa loo dhaafay inuu qiblada ka jeesto isagoo ama cararayo, cadow ka cararayo in laga cararaa bannaan tahay, ama cadow la diridhayo in lala diridhaa bannaan tahay. Kaasi qiblada inuu ka jeesto, salaadiisana iska wato, xabba dhinac u cararo isagoo dukanaya waa loo fasaxay. Iyo wa naafilati safari, safarka sunna falashadiisii. Kii safarka marka ku sugnaa oo musaafirka ahaa, socotada ahaa, inuu markuu faradkii dukado qiblada ula jeesto, daabaddiisii intuu koro sunnadii uu meeshuu u socday u tukado xaggeeda ula jeesto, iska waxa weeye sunnadiisii iska wato, waa loo fasaxay iyadana. Baabu salaati aljamaacati, jamaacada salaadeedii baabkeedii weeye. Salaaddii jamaacada ayuu u baab yahay. Hiya salaada jamaacadu fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weey, calaa ahlilbaladi, beledkii ahalkiisa ayay fardulkifaayi ku tahay. Magaalo dad deggan oo dhan waxaa fardulkifaa'i ku ah inay jamaacada ka oogaan oo shicaarka islaamka halkaa inay ka oogaan, saddex kulligeed meel ay joogaan, oo bal ugu yaraan saddex qofood meel ay joogaan oon salaada jamaacada laga oogin, istaxwada calayhim ashaytaan, waati xadiidku ahaa, shaydaan baa ka qaalib noqday. Markaa jamaacadii waa in laga oogaa.
Oo shacaa'irta islaamka iyo shacaa'irta diintay ka mid tahay, waa in laga ogaa meeshaa. Waa fardulkifaaya. Haddii la waayo wax ka ooga baldadaas, kulligood waa wada dembaabayaan. Haddii dadkii qaar oogo, qaarka kale dembiga waa ka dhacaya. Wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhim, calaa ahli lbaladi, beledka ahalkiisa dushooda waxaa ku waajibayo iqaamatuhaa, jamaacada oogiddeedii, fii maxallin, meel inay ka oogaan, maxalkaasoo daahirin linnaasi, dadka u muuqda, maxalkaasoo laa yastaxyii, uusan ka xishoonayn, axadun axad, min dukhuulihi, geliddiisa uusan ka xishoonayn. Meel aan la kala xigin oo qofna geliddiisa uusan ka xishoonayn, meeshaa geliddeeda inay jamaacadii ka ogaan, masjid iyo barxad iyo meel mowdacahoo la wada waxaweye dadku u wada fasaxan yahay iyo meelaha oo kale inay jamaacadii ka ogaan. Laakiin haddii qof gurigii kaliya markaa qofku doonana ka furay, qofku doonana ka xidhanaya, haddii jamaaco lagu dukado, fardulkifaayigii ka dhici mahayo. Dadkaas meesha deggan dembigii ka wada dhici mahayo. Meel daahira oo dadka u muuqata ee dadkaasi waa jamaacadii bay ka yimaadeen la leeyahay ama jamaacadii bay u socdaan la leeyahay ee muuqdaan, waa in laga ogaa oon cidna aanay ka xigin cidda kale. Wa sunnatu, sunnadu waxa weeye an yusalliya shaksu, shakhsigu inuu dukado, jamaacatan, jamaaco inuu ku dukado. Haddii jamaacadii marka waajibkii guud uu dhacay oo dadkii ay jamaaca fardulkifaayigii dhacay oo dadkii jamaaco la helay, dad badan oo dukada, meel muuqatana ka dukada, shakhsi shakhsi dadka kale haray waxaa loogu sunnaynayaa inay jamaaca ku dukadaan, walow maca ahli beytihi ba Allaha ka dhige, ahlu beytkiisaba ha la dukadee, inuu jamaaco uu salaadiisa ka dhigto, jamaaco ku dukado oo la raadsado ayaa loo sunnaynayaa. Marka hore waxay ahayd fardulkifaayi. Fardulkifaayigii waa dhacay markii jamaacadii meel daahiraho muuqata laga oogay. Adigiina jamaacadii maad haleelin, magaaladii waxbaad ka joogtaa. Waxaa lagu sunneeyaa in aad la raadsato shakhsi aad ku jamaacaysato adigana, walow min ahli beytika, xaaskaaga iyo ilmahaaga waa aad ku jamaacaysatide, inaad markaasi jamaaca shakhsiyan la raadsato salaadaada. Salaadaada waxaa weeye waa sunno ayay kuu tahay. Fardulkifaayigii waa dhacay, laakiin adigaa shakhsiyan laguu sunneeyaa fadiilatuljamaaca inaad raadsato. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa cala almuqtadii, kii dayanaya waxaa ku waajibaya, an yanwiya, inuu niyeysto, aljamaacata, jamaaca inuu niyeysto, aw iliqtidaa'a, ama dayasho inuu niyeysto. Qofka muqtadiga ah oo dayanayo oo qof kale salaada ku xidhanayo, iska raac ma ahane, niyatul iqtidaa'i baa la rabaa. Qof aadan niyeysan iqtidihiisa haddaad iska raacdo, salaaddiiba waa kaaga buraysaa. Waa inaad iqtida niyeysataa, ma'muuman niyeysataa ama muqtadiyan niyeysataa. Macnaheeda inaad lafdiga kaga dhawaaqdo shardi ma ahan, laakiin iqtida waa inaan imaamkan inaad ku xidhato waa inaad niyeysataa salaada. Ama salaadaadu jamaaca inay tahay waa inaad niyeysataa jamaacatan aw iliqtidaa. Wa an yaclama, waa inuu ku cilmi leeyahay, afcaala alimaami, imaamka afcaashiisa waa inuu ku cilmi yeeshaa. Imaamkaa raacaysid afcaashiisa waa inaad ku cilmi leedahay, oo dee ama aad aqwaashiisii maqlaysaa ama muuqiisii u jeeddaa, ama qof imaamkii u jeeda ama maqlayo adiguna aad u sii maqlaysaa oo muballiqa, ama aad u jeeddaa saf salaaddii imaamka asaga u jeeda ayaa aadna safkaas u sii jeeddaa oo safkaasaad marka ku sii dayanaysaa. Wa an yutaabica, waa inuu raacaahu imaamka, fiihaa fi lafcaali iyo fi lafcaali waa inuu ku raacaa. Wa an yutaabica, waa inuu ku raacaa, alimaama, imaamka waa inuu ku raacaa, fiihaa ay fii afcaali alimaami waa inuu ku raacaa. Imaamka afcaashiisa waa inuu ku raacaa, oo yacni waxa weeye haddii uu rafci sameeyo iyo hadduu hoos aadi sameeyaba waa inaad imaamka la socotaa. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamku waxaa loo sameeyey in lagu daysado. Markuu istaaga markaa istaaga, markuu fadhiista fadhiista, markuu ictidaalo ictidaalo, wahaakada. Wa an yajtamica, waa inay kulmaa, waa inuu la kulmaa, yajtamica, waa inuu la kulmaa, macahu, maca alimaami, imaamka maciisa, fii makaanin, Makaan waa inuu kula kulmaa, makaankaasoo waaxidin ee keligiisa. Makaan waaxida waa in ay kula kulmaa imaamkaaga, isku makaan waa inaad joogtaan. Masalan waxa weeye hal masjid, masjidku waa isku hal makaane, waa inaad ku wada jirtaan. Oo marka laga hadlayo sixatuliqtidaa, waxa imaamka iyo ma'muumku hadday isku masjidba ku jiraan, wain bacudat ilmasaafatu, masaafada iyo mitiraadka u dhexeeya imaamka iyo ma'muumka haba kala fogaatee, waa iskugu xirmaysaa, sixatuliqtidihi waa la helayaa. Haddii ay meel imaamku uu ka baxsan yahay ama ma'muumku ka baxsan yahay ama labadoodaba ay ka baxsan yihiin masaajidka oo bannaanka barxadda wada joogaan, ayagana waxay noqonaysaa sixatuliqtidaa loo shardinayaa inay 300 oo dhudhun taqriiban inaysan iskaga fogeyn, 300 oo dhudhun inaysan iskaga fogeyn oo taqriib ah. Haddii imaamku masaajidka ku jiro, ma'muumkuna masaajidka ka baxsan yahayna, 300-aa loo shardinayaa, laakiin waxaa laga bilaabaya 300-dii imaamka laga soo bilaabmaya, waxaa laga bilaabaya aakhir almasjidi, masaajidka meesha u dambaysaa laga bilaabayaa, iyo ma'muumka intii u dhaxaysaa waa inay 300 aysan ka badnayn. Hadda waa hadda 300-da mar calal idlaaq ma ahane, waa inay marka imaamku ma'muumku waa inay isku tegi karaan, oo waxa weeye uu muxuu ahaa uuna ku cilmi leeyahay afcaashiisiina uu ku cilmi leeyahay, isagoon wareegsanna waa inuu imaamkii uu toos u aadi karaya. Hadduu doono dabaalba ha u baahdo, laakiin waa inaan derbi soo celinaynin oo laba doonood hadday kala saaran yihiin oo baddii u dhaxayso ay baddu waxaa weeye dabaal uga baahan tahay, xataa dhib ma laha. Waa in oon markaas toos uu aadi karaa. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku dayan, wa anlaa yataqadama dhe waa inuusan ka hormarin calayhi cala alimaami imaamka dushiisa, fiihi filmakaani waa inuusan kaga hormarin. Makaanka la taagan yahay, ma'muumku taagan yahay iyo ma'muum imaamku makaankiisa waa inaan ma'muumku horreynin ee imaamku horreeya ama siman yihiin. Haddii ay siman yihiinna salaaddu waa iskaga ansaxaysaa, inkasta oo laga fiican yahay oo inuu wax yar ka dambeeya ay wanaagsan tahay, laakiinse waa ansaxaysaa. Waxa weeye musaawaadka way ku ansaxaysaa. Waxaa la diidayaa oo aanay waxba kaga ansaxayn haddii aad ka horraysid imaamkaaga. Meelaha waxa weeye masaajidda qaarkood oo meelaha cidhiiriga ah oo bakaaraya oo kaleeto, waxaad arki qof ma'muumkii masaajidkiiba ka sii horreeyaba oo saf dhammaa masaajidkii dhammaaba ka sii horreeyo, halkaa iska sii daayo, salaaddiisa iska xirtay, mikrofonkaas kaliya oon maqlayo, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dadka aad bay u fududaystaan shareecada, waa la fududaystaa. Ma ahan iga tirso, waa inaad cilmi calaa cilmin, waa inaad Ilaahay ku caabudaa. Wa anlaa yataqadama waa inuusan ka hormarin calayhi cala alimaami fiihi fi lmakaani waa inuusan kaga hormarin. Wa anlaa yataqadama waa inuusan ka hormarin calayhi cala alimaami fi lafcaali afcaashi waa inuusan kaga hormarin taqaduman hormaritaan, taqadumkoo faaxishan xun. Afcaashana waa inuusan kaga hormarin taqaduman faaxishan. Waa maxay? Waa inuu markaa laba rukni kala hormaro, laba rukni oo ficli ah markuu kala hormaro ayuu taqadumkiisu faaxish noqonayaa, salaaduna ay ka buraysaa. Hal rukni hadduu kaga hormaro laakiin waxa weeye waa karaahiye weeye, laakiin salaaddu ku buri mayso. Walaa yata'akhara wa anlaa yata'akhara waa inuusan ka gadaal marin canhu can ilimaami fiiha fi lafcaali afcaasha waa inuusan kala gadaal marin kadaalika sidaas oo kaleeto ta'akhuran faaxishan. Ta'akhuran faaxishan iyadana waa inuusan saddex markaa waxa weeye rukni kala gadaal marin haddii uu macduur yahay. Haddii uusan khayru macduur hadduu yahana laba rukni waa inuusan kala gadaal marin bikayri cudrin. Hadduu macduur yahana ilaa saddex rukni baa la dhaafayaa, wixii ka badanna la dhaafi maayo, waa inuu muxuu ahaa ka goostaa ama meesha uu joogo markaa ku waafaqaa. Walaa tasixu ma ansaxayso imaamatu lunthaa gabadhii imaamnimadeedii ma ansaxayso ilaa linnisaa'i haweenkii mooye.
Haween kaleeta ayay imaam u noqon kartaa gabadhu, laakiinse ragga imaam uma noqon karto. Walaa imaamatulkaafiri, gaal imaamnimadiisiina ma ansaxayso. Walaa man imaamatu man, axad imaamnimadiisiina ma ansaxayso, mankoo laa yumayizu aan wax kala garan, axad aan wax kala soocin, aan abuuris ahaan caqliba u dhalan amaba aan xaddu tamyiiz gaarin oo saqiir yar ah, imaamnimadiisu ma ansaxayso. Walaa man axad markaa imaamatu man axad imaamnimadiisuna ma ansaxayso, mankoo yubadilu bedelaya xarfan xaraf, xarafkoo min alfaatixati faatixada ka mid ah, bixarfin xaraf ku bedelaya, xarafkoo aakhara kale. Xuruufta faatixada ayuu xaraf ka mid ah xaraf kale ku bedelayaa. Waa ama waxa weeye ta'dii buu markaa siin buu siinkii buu ta ka dhigayaa, muttaqiima ayuu leeyahay oo siinkii ta'dii isku shidayaa, amase qayqil ra'dii buusan karin oo laba qayn buu akrinaya, qayqil maqduubi iyo wax lamida ayuu leeyahay. Haddii xuruuftii xaraf ka mida uu xarafka kale ku bedelayo ma ansaxayo. Wal afdalu sidaa afdalka ahi marka an yakuuna alimaamu, imaamku inuu ahaado weeye faqiihan, ruux faqiiha oo fiqhiga yaqaano, caaliman mid ku caalima biaxkaami salaati inuu noqdo, taas ayaa afdal ku yahay. Iyo waljamaacati, axkaami aljamaacati mid ku cilmi badan oo caalimku ah inuu noqdo, saasaa afdal ah. Wa an yakuuna inuu ahaadana waa afdalkii min khiyaari nnaasi, dadka kuwooda khiyaarka ah, fi daati xagga daatada iyo wanasabi nasabka iyo wa sifaati sifaadkaba. Liannahu waxaa weeye waa imaamun yuqtadaa bihi, imaamkana waxaa la rabaa dadku inay ku wada raalli yihiin oo ku wada qanacsan yihiin min ayi jiha. Marka taqwada iyo markaa fiqhiga iyo cilmiga ugu horeeyo ka waxaa weeye waxyaabahan kaleeto xusniga daatiga iyo midka nasabka iyo midka sawdka iyo waxaasoo dhanina waa dadka lagu qancinayaa inay qof aan dadku dhibsanaynin, xaqiraynin, ku yaqyaqsanaynin inuu yahay qofkaasi waa muhiim. Sidaasaa afdalku uu yahay. Baabu salaati safari, wallahu subxana wataala.